Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada, meesha ciidamada Faano oo lagu soo tababaray dalka Eritrea ay kasoo tallaabeen xadka ay dowladda Itoobiya kala wadaagto dalka Eritrea. Ciidamadan ayay dowladdu ku eedeysay in ay sitaan hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubka casriga ee sida daradooriga u dhaca, kuwaasi oo lagu tilmaamayo jabhadu meelaha ay ka howlgalaysa inay ka xaydeen ciidamada makalakayaaga ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Magaalada Gondar oo laba qaybood ay kala haystaan ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya iyo weliba jabhadda Faano ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba magaaladu ay go'doonsan tahay, meesha dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Gondar gebi ahaanba ay taageerayaan xoogaga Faano ee doonaya in ay ka faramuruujiyaan xukunka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Magaalada lagu magacaabo Shabarobet oo 120 kilomitr u jirto oo ay qabsadeen nimanka lagu magacaabo xoogaga Faano ayay dowladdu duqeymo xagga dhanka cirka ah ayay raaxada kaga dhigtay, waxaana la tilmaamayaa dad kumanaan gaadhaya in ay halkaasi ku basbeeleen. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba kuwa kale ee Qaramada Midoobay ayaa aada iyo aada ugu dhaleecayay dowladda Itoobiya xaaladda adag ee ka taagan gobolkaasi, meesha dadka muxaliliinta ambaba ka faallooda xaaladda siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya ay gebi ahaanba ku tilmaamayaan in ay toddobaadada soo socota ay gebi ahaanba la wareegi doonaan dalka Itoobiya hadduusa imanin isbedel dhanka aan idhaahda siyaasadda. Wadamada reer galbeedka ayaa la tilmaamayaa inay hoosta ka qoslahayaan, maadaama Abiy Axmed aada moodo xukunkiisa mid aada loogu baqahayo. Dhanka kale, ciidamo aada u fara badan oo ah kuwa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka oo dhowaan la kala diray ayaa sida aad warkeenigii horeba ku maqlayseen haatanna waxaa laga jafay boorka, kuwaasi oo haatan kusii qulqulahaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa walaa xoogan waxay ka muujinayaan dagaalada haatan ka cusboonaaday gobolka Amxaarada ee lagu sii daadguraynayo wiilasha dhalinyarada ah, waa kuwa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ay tilmaamayaan ambaba ay ugu baaqayaan in ay diidaan ama ay ka baxsadaan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xaaladan oo aan la saadaalin karin ayaan daawadayaal wakaaladaha caalamiga iyo weliba midda Itoobiya iyo midda madaxa banaan iyo kuwa Faano laftigooda waan ku qaada dhigi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhaca gebi ahaanba deegaankaasi iyo mustaqbalka Itoobiya waxa uu noqon doono. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Shide oo inta badan ku indha adayga amaba aada usoo fiirfiirinaya aan dhehe xaaladihii ugu dambeeyey lana socday ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale igu soo biiray ninka lagu magacaabo Captain Serious oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanka aan idhaahdee ama maamulka Somaliland iyo waqooyiga dalka Soomaaliya. Haddaba marka hore waa idin soo dhaweynaya labadiinaba.
Waan dhownahay.
Waan dhownahay, waan dhownahay saaxiib.
Ninka lagu magacaabo Captain Serious, horta waa markii koobaad ee aad warbaahinteena, maxaan ku dhahay, halkan stuudiyaha aad nagu soo booqato oo aad halkan kusoo biirto. Ninkan Shidana waa dabcan waa istaqaanaan, isaguna waa ninka inta badan aada u falanqeeya. Laakiin bal marka hore inta aanan guud ahaanba dadweynaha iyo qodobadeena aana guda gelin, waan u mahad celinaynaa bulshada Soomaalida nagu taxan, waxaana u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo biidni Illaahi albaari in guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay maarata ay gaadhaan. Marka labaad waxaan ka codsanaynaa oo barnaamijyadeena waayadan dambe waxaan ku daray codsi ah in ma garanaysaa bal meelaha muxuu ahaa meelaha inay tuujiyaan, meelaha subscribe-ta iyo like-ta iyo Xagga inay tuujiyaan oo dadku waxay carabtu waxay dhahaan moogtahay si ay noogu noqoto dhiirigelin bay dhahaan moogtahay.
ay sii taataabtaan, Tuujiyada gacantu ay fududahay.
Ha marka waxa weeyaan meelaha tutuujiya, Allah idin barakeeyo. Wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya oo waa cadow gaamuray ayaan meesha idinku soo gudbinaynaa. Marka intaana ha nagala hagrinina. Bal waxaan ku bilaabahayaa ninka lagu magacaabo Shide. Waan usoo noqon doonaa Captain Serious iyo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska ee la gurayo oo xog fara badan uu ka hayo iyo saraakiil ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida uu xidhiidh maanta la sameeyey, waan ka wareysan doonaa. Bal Shida, kusoo dhow meesha la kala marayo.
Waan dhowahay saaxiib, aad iyo aad ay umahadsan tahay Faragodow. Dagaalku waa uu sii cuslaaday. Maxaad moodaana ciidamada dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba kuwo ku fashilmay noqdeen inay xoogagan layska difaaco, iyadoo dagaalku uu galay saacadihii ugu adkaa, xoogaga Faanana ay horumarro aada u ballaaran dagaalka ka sameeyeen. Sida aan wada ogsoonahay, dagaalku waxa uu meelaha hadda uu ka socday oo ugu culus waxaa kamid ahaa magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, oo xoogagu ay hubkii ugu dambeeyay casriga isku hurgufayaan.
Dadka shacabkaana waxaad moodaa gebi ahaanba iyaguna inay ku biireen dagaalka, iyadoo ciidamada dowladda ay gebi ahaanba halkaasi lagu baabiyey la dhihi kara dagaalka halkaasi ka dhacay. Magaalada waqooyigeeda iyo koonfurteedaba laba dagaal oo xoogan ayaa ka dhacay. Dhanka waqooyiga ciidamada militariga waa lagaga awood roonaaday, gebi ahaanba waa laga saaray. Dhanka koonfurta ayay meelo yar isku urursan ayagoo halkaasi ay ku go'doonsan yihiin. Dadka rayidka ayaa sidoo kale waxay sameynayaan inay wadooyinka waaweyn ee dhanka ciidamadu ay magaalada kasoo geli lahayn inay dhagaxyo waaweyn ku gooyeen, halkaana ay dadku qudhigoodba ay dagaalka qeyb libaaxla ka qaadanayaan. Arrintan waxay muuqataa arrin aha in gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed waqtigiisa uu dhamaaday. Qaabka uu wax u socdo waxay og tahay inay qoomiyadda Axmaarada ama xoogagan dagaalyahanada Faana ee dowladda dagaalka kula jira inay si fudud ku qabsan doonaan dalka. Waa hadduu hadda sida uu wax ku socdo uuna waxba iska bedel ama Abiy Axmed uuna tanaasul. Abiy hadduuna, waxay u badan tahay Abiy horta saacada soo socdo inuu iscasilo oo dhaho miiska wada hadalka lasku yimaado, Faanana guryahooda ha joogaan, magaalooyinkooda, deegaankooda ayaan soo dhaafin, miiska wada hadalka lasku yimaado. Xogaga Ormada ayaa qayliya, waxay leeyihiin Abiy Axmed oo isdeji, iscasil, xaaladda jooji bay leeyihiin. Laakiin asagu waxaad moodaa inuu isticmaalayo awoodihii ugu dambeeyey ee dhanka cirka.
Awood.
Ilaan ciidamada infantryga hadda Faana way u barbardhigi laayihiin oo ciidamada infantryga way jabeen, intooda badan wayba goosanayaanba. Ciidamadii markii 2000 askari dagaalka lasoo geliyo, 500 baa soo cararaysay, inta kale waxay leeyihiin waxna way dhimatay, waxna way isdhiibtay.
Haye.
Marka xaalka Faana waxaad moodaa inay yihiin duufaan loo soo diro Etoobiya.
Waxaad maqlayay Faysal Rooble oo asaga dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, mar la wareysanayo wuxuu tilmaamay oo uu sheegay inay kaga duwan yihiin nimanka la yidhahdo TPLF dhowr arrimood. Bal dhowrka arrimood oo latiisu professor.
Dhowrka arrimood ay TPLF ay kaga duwan ama fursadda ay heleen ma aha fursad ay TPLF heshay.
Haye.
TPLF ayada caqabadii qabsatay waxay ahayd qaaradda Afrika oo dhan baa kasoo horjeedayba. Qaaradda Afrika oo dhan ayaaba cadow u arkaysay.
Iyo Etoobiyada gudaheediiba.
Etoobiya kaba daranba.
Haye.
Qaaradda Afrika oo dhan baa cadow u arkaysay.
Waa kow.
Qoomiyadaha Etoobiya 130-ka malyana dhammaantood baa wada haliilayo, nin walba wuxuu islahaa maqalaba keeri kasoo qaada Nin walba- Haa, nin walba wuxuu islahaa hal qaadaad soo bili laqaysatid oo Tigray waa loo wada diday.
Waa kii Mustafa lahaa tolaay. Haye. Haye.
Laakiin maanta Axmaara wax orday mal u haliilay.
Haye.
Hortaasi waa fursad gaara.
Kow.
Sidoo kale dowladdan Eritrea ee dowladdan macangaga ee militariga Tigray way la dagaalamaysay.
Dhabarkay kaga dhufanaysa.
Abiy intuu qaaday in ka badan bay qaadayeen.
Waa kow.
Abiy intuu jebinay in ka badan bay jebinayeen.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Maanta Eritrea waxay garab taagan tahay Fano.
Kow.
Sideedaba Eritrea jabhad ay taageertay oo weligeed guuldaraystana lama arag.
Waa kow.
Hoos sidoo kale militariga dalka Etoobiya markuu dagaalamayo, mooraalka keliya ku dagaalamo waxaa waye markii dalka madax banaaniisa la difaacayo.
Waa kow.
Laakiin gudaha laba nin oo godho ah oo dhammaantood afxmaari ku hadlaysa oo midna wada haysa xabadda ka daacaddaha wax dila Iyo ka deegaanka iskale.
Iyo ka deegaanka iskale. Haye.
Kan kale waa nin aan lacag badan qaadanin. Militariga Etoobiya wuxuu qaataa 5,000 oo bir, 10,000 oo bir uu qaataa. 10,000 oo bir maanta waxaan ognahay waxba ma goyso.
Waa waxaan $100 dhammayn.
Haaf beriisa ma gado. Etoobiya gudaheeda waxba kama goyso. Marka askari sidaasa oo ul baa lagu kaxaynaya dagaalka, ul baa lagu soo gelinaya. Ma fahantay? Markay baashu dhowr dhowra kii usha ay la dhacaya jirayaan, kiiba halkii xabadda ay ku qabsanaysa ku hadhaya.
Okay, waxaa jirta oy warbaahinta Etoobiya iyo kuwa kale caalamiga sida Reuters ee maxaan ku dhahay Washington Post iyo dhammaan way wada qorayaan in ciidamo aad u fara badan, qaar waxay leeyihiin waa 24,000, qaar waxay leeyihiin waa 50,000 oo ka yimid Eritrea oo hubka darandooriga sida ba'an wax u gumaada ku hubaysan in ay soo galeen oo nimanka dagaalka wax ka bedelay inay iyagu yihiin.
Wata.
Marka maxay u muuqataa?
Arrintaasi waa dhab, way jirtaa, warbaahinta caalamka oo dhan baa qoraysa.
Haye. Haye.
Horta sidaan hore u sheegnayba, Eritrea waqtigii ay dagaalka Tigray soo gashay deegaano badan oo qabsataa jira.
Kow.
Deegaanada qabsatay waxaa ka mid ahaa gobolkan Wolqet ee lagu muransan yahay Tigray iyo Axmaara ay isku haystaan, ee qowmiyadda Axmaarada population ahaan ay ku badan tahay ama dadka hayb ahaan kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada ay degeen.
Kow.
Laakiin Tigray 27 sano Ethiopia haysteen ay deegaankooda raaciyeen ee hadda weli xoogga lagu haysto, ee doodii ahayd markii Pretoria ay ka wada hadlayeen Tigray iyo Abiy Axmedna ay ahayd inay gobolkaasi la soo celiyo, Abiyna uu awooda kusoo celiyo waayo ciidamada Eritrea ay saacadaba ay degan yihiin. Halkaa waxaa ku yaala fadhiisimo waaweyn oo Faano weligeed lagu tababarayay iyo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Axmaarada.
Kow. Kow.
Sirdoonka Etoobiya in halka galaan waa loo diiday.
Kow.
Eritrea u diiday.
Kow.
Eritrea saldhigyada gacanta ku haysa.
Waa kow.
Tigray bana kala dagaashaa.
Kow.
Ma fahantay? Waxaana laga difaacaa deegaanada xuduudaha dhan baa laga difaacaa.
Waa kow.
Ma fahantay? Faana halkaasaa lagu tababarayay.
Waa kow.
Oo dhowr jeer hore dowladda Etoobiya ka hadashay oo Eritrea waraaq loo qoro la yiri joojiya tababarada aad nagu tababarsan ciidamadaas. Laakiin ayagu waxay dhaheen anagu waxaan tababaraynaa ciidamo Tigray la dagaalama. Tigrayna ma ayna qorshahana Eritrea wadatay.
Way u hoosgeliyeen.
Way u hoosgeliyeen.
Kow.
Hal mar oo kaliya 10,000 oo askari oo la yiri waa Liyu Boolis deegaanka Axmaarada, laakiin Faanay ahaayeen. Wax barnaamijka waa loo ekeysiiyey.
Hey.
Axmaarada hoosta iska wada ogeed.
Hey.
Barnaamijka waxaa la yidhi ciidamo Liyu Boolisa naloo tababarayaa.
Hey.
Markii la weydiiyey maamulka deegaanka Axmaarada, waxay dhahan waa ciidamo Liyu Boolisa oo Tigray la dagaalami doona, laakiin Faanay ahaayeen.
Hey.
Maanta xoguhu waxay sheegayaan in la soo geliyay 26,000 oo askari oo kamaan doosa oo Faana ah oo Eritrea lagu soo tababaray. Eritrea lagu soo tababaray, Walqita lagu soo tababaray. Oo Walqita yaa ka tagay Ethiopia ma oga Walqita waxa ka jira, inay god hoosti la isku aaso iyo inay baasta la cuno iyo inay geel lagu qasho war uma hayso.
Ma ogaba.
Ma Meesha Tigrayna war kama hayaan, Abiina war kama hayo. 4-3 sano kahor bay gacantooda ka baxday.
Waa gartay.
Meeshaasi Axmaaro kasoo dhashaan. Meesha Axmaaro cusub baa kasoo dhalata. Ma fahantay? Dagaalyahanadii Axmaarada halkaas yaa fadhiisan u ah, halkaasa ciidamada laga keenay, saraakiil waxaana wada Eritriyaana wada. Axmaarihii Eritrea heshiis hoosey gaareen oon la ogeyn. Sideedaba waagii ay Tigray ay xoogga soo yeesheen ee gobolka Axmaarada soo galeen, diyaaradaha qumaatiga u kacay dalka Eritrea ciidamay kasoo daadiyeen Baxardaar.
Kow.
Ciidamadii dheysi ku gumaaday iyo Lalibela, ciidamada TPLF waa ciidamadii laga soo daadiyay Baxardaar. Marka Eritrea Axmaara qorshay degeen, qorshahaas inuu hadhow ka fashilmi doono iyo inuu dhab yahan la garan, laakiin waa cadow midoobayoo halka midow u midoobeen waa qoomiyadda Tigrayda.
Kow.
Abi iyo Orma cadho uma qaba ninkan la dhaho Siyaasa Afwerki, laakiin waxaa waaye Abi Siyaasa Afwerki wuxuu ku yidhi: "Niyahu marnana Tigray ha la heshiinin, TPLF wax la dhaho ha la heshiinin. Nimankaasi waan dabar goynaynaa. Niman inaga calooshan caloosha shaqaystayaalo waxaan keenaynaa aan dagaaladii horena qayb ka qaadanin, dhalinyaradan yaryar ee aan hadda dagaalka lagu carbiyana aan ahayn, ee laakiin nimankana Gabrisiyoon iyo Geetaajo Reed iyo Geetaajo Asaf iyo Gabre iyo qashin oo dhan waan xaaqaynaa.
Iyo waxaan, waxaan mudakharibka. Waa kow.
Abi wuu diiday.
Waa gartay.
Abiila galbeed baa xiniyaha qabtay, dhaqaale baa laga jaray, adduunka o dhan baa laga soo xiray. Etoobiya waxaa la yidhi ayadoo dhammaan yaan hawada ka saarayna. Wuu cabsaday, wuxuu yidhi waa inaan Tigray la heshiiyo. Ninkan siyaasiga ballantii waa uga baxay. Siyaasina ballan wuxuu ku qaaday cadow TPLF gomaada inuu sameynayo.
Waa kow.
Cadow TPLF gomaada waa kuwe? Waa Faano. Faano waxay aaminsan yihiin inta Ilaahay ka soo, Ilaahay maba aaminsanee, bini aadman Axmaar inuu Etoobiya ku noolaan karin, intii ku noola kalena ama Soomaalina ama Oroma noqoto, in loo furayo iskuulo waaweyn iyo macahad lagu diiwaangeliyo oo Axmaariga lagu baro, axmaarism, axmaarnimada lagu qaato oo laisku diiwaangeliyo. Adoo Axmaara, Soomaali baan ka socda, waxaan ku biray qoomiyadda Axmaarada, ree hebel, ree Merilaq baan halkaa ka galay. Yay qoyay sameynayaan. Marka nimankan Eritrea waxay wadaan nimanka Tigray baabiin laha. Marka ayaga qorshahan wuxuu yahay Abiy aan cayrino. Abiy haddii maanta Dhebre, maxay ahayd, meesha Shawreebad laga soo baxo iyo Dhebre Birhan iyo haddii laga soo baxo oo Addis Ababa lasoo aado, wuu carari laa shaka. Oramiya, Axmaaro iyo banaanka way isku hardiyi doonaan, Addis Ababa hor duleedka iskaga hor iman doonaan. Marka laba mid bay noqon: inay meeshan oo horta intuu sanadka ka dhiman 6da bilood oo soo socota dhegta dhiigga laiskugu daro oo la dhaho 50 milyan baa dhimatay oo adduunka xasuuqan ka dhicin uu ka dhaco.
Kow.
Kadib adduunka uu soo dhex galo. Laba mid doorta Itoobiyaanka o dhan lasu keeno ama iridaha ka kala baxo ku kala taga, ma fahantay? Ama dowlad yabyab ah oo laisla wada ogol yahay oo doorasho kumeel gaara lagu qabto ha lasku yihin qudhiga. Faanada waa la xanuujin doonaa. Faana maanta haddii militariga jebiso, Addis Ababa nabad kuma tegaysa, raaxana kuma qureecanayso. Iga qortaas. Waxaa ku nool 10 milyan oo Oramaa ku nool oo hadda qorya loo qaybinayo, oo ninkii Birhanu Jula uu dhammaantood istoorada uu qoryo u qaybiyo. Nimankaas hadday soo jebiyaan militariga oo iyago qulqul Addis Ababa soo aadaan, halkaa kula dagaalama.
Waan kuu soo wada horta Eritrea laftigeeda horta qorshay maagan tahay.
Qorshaheed waxaa waaye in Abiy la saaro, qola Tigray la dagaasha lasoo saaro waay. Qorshe kale meesha ma yaalo. Waa intaa taaga qor, adaa arki doona maalin maanta ma ka sheekeynayna.
Waan kuu soo wada. Horta Qorshay Eritrea leedahay, qorshaheeduna qorshahan qorshe ka ballaaran weeye. Ninka la yidhaahdo Shidow, in nimanka la yidhaahdo TPLF keliya in meesha laga waayo oo la gumaado ma aha qorshaha. Horta bal ay leedahay Eritreanku ay leeyihiin waa qorshe ballaaran. Dib baan ugu soo noqon doonaa, ha degdeg, dib baan ugu soo noqon doonaa. Studio waxaa nagula sugan in lagu magacaabo Captain Serious baa yaa nagu soo biiray. Captain Serious, waxaan rabaa haddaan xaggaaga soo jalleeco, waxaa laga daadgureeyay meesha lagu magacaabo Jigjiga iyo dowlad deegaanka. Waxaa ka socda daadgureynta ciidamadii Liyu Booliska ahaa ee dhowaan la bahdilay, ee maxaan ku dhahay kabaha lala dulmaray, ee hubkii iyo dariskii laga siibtay, ee maxaan ku dhahayay haatan la doonayay intii dib loo yabyabo in maxaan ku dhahay Maxaara laga horgeeyo. Meeshana sidii TPLF laisu dhutaaleynaya ma ahee, holac baa ka socda.
Sax, holac baa ka socda.
Maxaad marka arrintaa ka leedo, maxaad warka haysaa?
Arrintaa waxaan ka leeyahay, saaxiib, way jirtaa arrintaa nimanka booliska ee la kala diray ee dareyska laga siibay in lasoo baktay afuufay, way jirtaa. Arrintani waxay ceeb weyn horta ku tahay waxa weye madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar iyo booliska inuu kala diro. Hadda saaxiibkay sidaasuu sheegay, ciidamada Fano ee Oromada waxaa lagu soo tababaraa Liyu Booliska Oromada gobolka Tigree baa lagu soo dhex tababaraa.
Amxaarada.
Siyaasadda Itoobiyana Liyu Booliska waxaa tababari jiray makalankayaga tababari jiray. Marka Mustafa Cagjar meesha Axmaar Liyu Booliskeeda waxa weeye oo heer dowlad goboleed oo heer dowlad goboleeda waddan shisheeyaa soo tababarayo, isaga dhalinyarta Liyu Booliskeed yuu dareeska ka siibay, qoryihii yaryaraa akayaalka iyo baasukiyaalka ka haysteenna wuu ka ururiyey. Taasi waa ayaan daro. Meesha la rabo waxa weeye hubka Soomaaliya yaalla inuu maanta waxa weeye Liyu Booliska uu soo gado oo Liyu Booliska uu laban laabo oo uu tayeeyo, yuu marra kala Diraya marra waxbay loo yeedhayaa. Marka nimankan kelilka ku sugan ee Mustafa Cagjar ugu horeeyo iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide, nimankan Soomaalida ah waxay sugayaan oo keliya cunuga waxaa la yidhi war iyo aabbe kuwa wuxuu yidhi hadba hooyaday waxaway ninka guursada. Waxay sugayaan oo keliya qowmiyaddii waxaway federaalka la wareegta Unbay u nacamleeyaan.
Waa kow. Waa kow.
Marka waa runta, arrintaasi way jirtaa. Ciidamo 5000 oo liuboolisa ayaa dib loogu yeedhay oo reerahooda loogu yeedhay oo waxaweye ciyaalkooda u xiranay oo geelooda raacanayay ayaa dib waxaweye loogu yeedhay oo dareeska dib u qaata la yidhi.
Waa gartay.
Marka arrintaasi waa arrin khalad ah.
Waa arrin laba.
Arrin khusaysa ma aha. Liubooliska inuu tayeeyo waxa weye Etoobiya aan ka war dhowrno oo waxa weye qowmiyaddii adkaata aan la xisaabtano ayay ahayd. Laakiin in waxa weeye maanta wiil Soomaaliya Gojam iyo Gondar uu ku dhinto waa ayaan daro. Marka arrintaasi waxa weeye waa arrin jirta weeye in liubooliska dib loogu yeedhay. Marka qodob kalaan rabaa inaan ku darsado oo aad shida weydiisay. Waxaa tiri Etoobiya, Eritrea hadafkeedu ma inay yacni ay bedeshaa Abiy Axmed oo qof qowmiyad iyada u nacmlaysa ay meesha geysata miyaa? Arrintaasi way jirtaa, laakiin waxaa kaloo jirta Abiy Axmed Afwarqi wuxuu ogyahay Etoobiya inay ciidamo bad ay samaysanayso. Ayaan hore waatuu ka hadlay meesha bad waxa weeye haraa ku taalo, waxaa la yidhaha Mataaraha la dhahaa, Addis Ababa agteeda ku taalo, yaa lagu tababaraa ciidamada Etoobiya badda ee navyga lagu tababaraa. Marka wuxuu ninkaasi ka dagaalamayaa in Etoobiya aysan bad yeelanin. Abiy Axmed waxa weeye wuxuu ku dhawaaqay qorshe qarsoonaa oo miiska hoostiisa yaali jiray, ilaa Menelik miiska hoostiisa yaala ayuu ku dhawaaqay oo Etoobiya inay bad ay hesho. Way ku taamaan madaxda Etoobiya, laakiin Abiy wuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi ama xoog baan ku helan ama baryo. Meesha uu ku wadana waa Soomaaliya, meel kale maaha, ama waa Berbera ama waa Boosaaso ama waa Muqdisho.
Ama waa Eritrea.
Ama waa Eritrea. Marka Afwarqi isagoo arrinta labaad ee u labaysana waa arrintaas. Marka deegaanku waxa weeye waa deegaan aan dowlad deegaan kusoo laabto. Dowlad deegaanku waa meesha waxa weeye nin kasta uu ka kalluumaysanaya agoontaa weeye. Marka Mustafa Cagjar meeshii la rabay inuu liubooliska deegaanka tayayo uu hubeeyo, qoryihii aakayaasha ilmakalkayaanku ay siiyeen ee waxa weye wada kitibahayey. Waad ogtay liuboliskeenu ma hubaysna, paramilitary baa la dhahaa. Mushaarkooda asalka hore waxa weye Ingiriiska bixin jiray. Marka paramilitary waxa weeye qoriga u weyn ee wataan waa bari duleel iyo RPG ga baasuukuga, baasuukay Soomaalidu yaqaan Ethiopia, laakiin RPG baa laga dhahaa. Liubooliska waxa weeye dowlad deegaanka waxaa ka hub fiican oo waxa ka hub wanaagsan jabhadan ACC ka dagaalamaysa nimanka Dhulbahantaha ay leeyihiin baa ka hub wanaagsan, kuwa taangiyada, biyaamyada iyo wata waxa weeye jiibta iyo madfac iyo hubyaha wata wey. Liubooliska qoriga weyn ay sitaan waa bari duleel iyo baasuuke. Marka inuu waxa weeye Ethiopia way isku hub urursanaysaa. Dowlad deegaanka si qowmiyad kasta dowladda ku aadan bay wax hub ka soo gadanayaan. Amxaaro, Eritrea iyo Suudaan bay dabada la gashay. Isaga waxaa la rabay hubka Soomaaliya ceegaaga ee sharci la'aanta ee Baydhabo yaalla, ee Boosaaso yaalla, ee Garowe yaalla, ee meel ilaa Muqdishadaasan inuu intuu deegaanka soo geliyo, liubooliska si hoose u tayeeyo oo waxa weeye qorshayaasha iyo qowmiyad kasta way tashanaysaa, aya ka tashiga uu si hoose ugu diyaar garoobaa la rabay. Meeshii halkaa laga rabay liubooliska waxa weye akayaasha ka qaaday, dareyskina ka siibay, duruuc buuna u xidhay. Haddana wuxuu yihi duruucdii siiba oo kaalay waxay mar labaad Amxaara Oromo u dagaalama. Marka waa ayaan darro deegaanka haysata wey.
Waan kusoo noqon doonaa, Captain Serious. Waxaa dhankayga bidixa fadhiya weli ninkii saaxiibka ahaa Shida ee inta badan ka faallooda xaaladda dalka Etoobiya. Shidow, haddaan kugu daro, siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin Eritrea ujeedadeeda keliya ma aha in ay baabi'iso ama ay ka xanaaqday waxa la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo heshiiskii Pretoria. Xanaaqa wuu ku jiraa, laakiin qorshahooda wuxuu ahaa inay gacanta ku hayaan ninka lagu magacaabo Abiy Axmed oo reer galbeed ay kasoo reebaan. Qorshaha kale iyadana meesha wax fashiliyay wuxuu ahaa, sida uu sheegay Captain Serious, waa dekadahan ay ku dhawaaqday ee ilaa iyo Ruushka uu tagay. Labadooduba way tageen, Afwarqi iyo ninka lagu magacaabo Abiyaba labadooduba way tageen, laakiin qorshaha waxaa meesha ka saaray waraaqaha uu la soo baxay uu yidhi waa inaan qasabad helaa. Ninka lagu magacaabo Afwarqi iyo dowladda Eritreana in badan bay ka diyaar garoobayeen, laakiin qorshaha Eritrea waxa weeyaan oo wiilka askariga ee Eritreyaanka markuu 17 jir jiro, waxa weeyaan ee secondary school dhameeyo, waxaa la geeyaa dugsiga tababarka ee dhibowga la geeyaa. 2 sanuu soo qaataa, markaasaa mushaarkana loo bilaabaa, shaqadu doonayana uu shaqaystaa, markaasuu jaamacad aadaa. Waa wiilka yar Eritreyaanka. Sababtuna waxa weeyaan waxaa loogu shaqeeya dugsiyada loogu dhaga wiilasha yarka Eritreyaanka: dalka Eritrea ma madax banaana ilaa aan Etoobiya aan kala diro oo qowmiyadahan isu lasu keenay, qowmiyad walba ay dowlad gaara noqoto, adduunka ay aado, sidaana aan ku xukunno, maxaan ku dhaha, Geeska Afrika. Laakiin inta Etoobiya is haysato xor ma nihin baa la yidhahdaa. Marka ma is leedahay ninka lagu magacaabo Afwarqi iyo Eritrea Nimankan la yidhaahda Faane ee dagaalamaya waa kala ujeedo, laakiin barbarka kalena waa isku ujeedo. Waa kala ujeedo oo ninka lagu magacaabo Afarqi wuxuu rabaa markii Addis Ababa lasoo gaaro in qowmiyad qowmiyad raacda aysan jirin, qolo walbaba ay goosato, lagu kala carar meesha. Waa siday doonayaan. Oo waayo 91-dii markii Eritreanku ay soo galeen, ninka lagu magacaabo Shidow, waxay dhaheen waxaa naga hoos baxday waagaa awood baanu lahayne inaan Etoobiya kala qaybqaybino oon u qaybino, maxaan ku dhahay, dowlada yar yara. Marka dhanka kalena Amxaaradu qorshahooda waxa weeyaan Eritrea idin la socoto, idin bargantaalaysa, aad xukunkii mar labaad kusoo noqotaan iyo tigdhamtii iyo wixii la oran jiray Etoobiya khayaariga ahaa. Haddaba ma isleedahay adiga shaksiyan markii Addis Ababa lasoo gaadho difaac quman oo Oromiya wuu ka hor iman karaa? Ma isleedahay qorshaha kala diridda ahee, maxaan ku dhahay, Eritreana wuu hirgel, ma isleedahay?
Anigu horta fikraddan wuu aaminsan yahay siyaasa Faweerka iyo kayfaana aaminsan tahay, waxna heshiis way ku yihiin, waxna heshiis kuma aha.
Ko.
Heshiis mid way ku yihiin oo Abiy in la rido, ma fahantay? Laakiin Addis Ababa intii la tago Etoobiya ha sii dhisnaato heshiis kuma aha.
Ko.
Ninkan siyaasa Faweerke laba iskugu darsantay. Abiy oo ka hor yimid oo ballantiisiina ooga baxay oo raba inay Tigray sii noolaadaan.
Ko.
Asiyaastaa Abiy kuma raacsano oo waatay ku kala tageen waayo.
Ko.
Middan kale ah inay Etoobiya sii jirto oo intuu nidaam kala qabsato weli quwaddii ay sii shaqayso, asiyaasa ma rabo. Laakiin Faana mid ay rabtaa. Faana waxay rabtaa Abina in la rido, quwadduna ay sii jirto.
Waa ko.
Quwadda sii jiritaanka asiga Faana ay iskugu dhici doonaan. Faana waxay rabtaa inay Addis Ababa si nabada ku qabsato, dowlad dhisto, ra-iisul wasaare Axmaaraha la keeno, madaxda Etoobiya qowmiyadaha dhan lasu keeno, halkaa dowladda Etoobiya kasii shaqayso. Laakiin asiyaasa wuxuu rabaa maalinka Addis Ababa dhow yihiin inuu Oromada dhaho iska celiya nimanka. Oromadu la hadli markaana nimanka mucaaradka ee Jowhar Maxamed iyo Bagala Garab iyo Xamse Boran ayuu la hadli. Wuxuu leeyahay shacabkiina 40-ka malyana ka hor keena Addis Ababa, dhaqiiqo hawada haysa xiro, reer galbeedka ha soo galaan, markaa miiska wada halkan isku yimaado. Etoobiya qolo walba iridaa ka baxa la dhaho. Laakiin tan ay Abiy la rido taa heshiisay ku yihiin. Middan badahana kama bilaaban bahashan. Badaha way ka horreysay. Abiy intuuna bad sheegin khilaafkan waa ka horreeyey. Nimankan Faana ah iyo Abiy Axmed waxay isku dhaceen waktigii TPLF wadahadalka lala bilaabay ee TPLF ay ka laabteen dagaalka, tedhesiya ka baxeen, maqale lagu celiyey ee heshiisku bilowga wadahadalka ayaga reer galbeed ku socday. Yuu ninkan wuxuu yidhi markaa asaga wuxuu joogay ninkan siyaasa far ciidamisu waxay joogeen goboladan hadda bahashi maxay ahayd, Wolqayd iyo Humeyre iyo deegaanadaas dhan bay haysteen, ay weliba hayaan. Axmaarada isla joogeen. Asaga Axmaarada waxay ahayn duulaan bay ahayn. Reer galbeedkii buu la heshiiyey nimankii Axmaaradii Eritreyaanka oo isla socdo oo dhulkan xuduudan Suudaan iyo ilaa Wolqeed ilaa Humayra ilaa deegaanada ilaa Baar geeskan oo dhan ba ayaga haystay oo duulaan oo Tigray garaacayo, habeen dhaar garaacaya yuu reer galbeedka ku dacweeyey. Eritrea waxaa la yidhi jooji garaaca wadaan, duqeymahana joojiye, ciidamadiinu taaka halkaa ma dhaafi karaan, inigii waxa isla socda Axmaarada dhulka ka baxaa la yidhi. Reer galbeedku wuu diiday. Ma fahantay? Khilaafku maalinkaasu bilowday, badna lagama wada hadlaynin ee khilaafku Tigrayga lagu qosay. Markay arrintaas ahayd, nimankii Axmaarada waxay u tageen ninkan siyaasa Faweerka. War waxay dhaheen ninka wada aragtaa inuu Tigray soo nooleeyey, inuuna dowladda ku darayo, wada hadal lala furay, duqeymihiina ka daayey oo yidhi dagaalku waan joojinay. Ciidamada federaalka uga sida nabadda maqale ku tegey ee Tigrayga la shiray ee taliyaashii booliska ay tageen federaalka ee meel kasta lasoo dhunkanaya laga soo qaaday caawo dhalad laga soo qaaday wixii dagaal dhacay. Halkii malyan oo qof waa la iloobay. Caawo dhalad Tigray iyo Oromo heshiisaa laga soo qaaday. Maalinkaasi Axmaare iyo Eritrea wada hadleen. Waxay ku wada hadleen horta Axmaaroy inayna durba tooshka isku furin, tooshka abiinayna isku soo waqti ay qaadato, aad wax ku abaabulataan. Hay'ad wax ku abaabulanaysaan, waxaad ku abaabulanaysaan deegaanada aan gacanta ku hayno inay dowladda Etoobiya waxba ka ogeyn. Halkaasay dhalinyarada kasoo daabulaysa Faano. Waa kaad ogeyd Faano iyo ciidamada militariga maalin kasta Baxardaar bay yaa la garaacayay saraakiil Faano ah oo la xiray, berrina lasoo daynay intii loo dacwoodo walla annagu khilaaf ma wadno ee dowladda hanaga dayso jugta, saraakiisha la caburinayo babada la hayay. Siya xildhibaanada mucaaradka waa kay qayliyayeen baarlamaanka dhexdiisa ee Abiy is casri shaayeen, Axmaara nabad bay rabtaa. Iskenda naga markii xabsiga laga soo daayey waa kii Baxardaar kaga dhawaaqay in ayna waxaan hadda Etoobiyada laleeyahay inuun waxba ka jirin, Abina uuna waxba wixiis meel lasii shaqayn doonin, Axmaarana ay go-aan soo saari doonto. Iskenda naga wuxuu tegay Eritrea, halkaasuu kusoo shiray. Qorshahan Eritrea Axmaaro muddo dheer bay abaabulayeen, ilaa guutooyin si gaara u tababaran lasoo tababaro, la carbiyey oo la hubeeyey oo sii diyaarsanaa weligood. Qorshaha marka goorma bilowday? Qorshahan wuxuu bilowday maalinkii Liyu Booliska la kala diray. Liyu Booliska maalinkii lagu dhawaaqay ayay hawsha si fiican isu gaartay. Liyu Booliskii markay arrintooda bilaabatay, gobolka Axmaarada Dilal baa ka dhacay fuxshi ah. 350 saraakiil oo Liyu boolisa oo intii si xoog ah oo juujuuba hubka looga qaaday oo dharkii looga furfurayaa basas lagu guray, Addisaba loo waday oo la yidhi hawbedelasha ay nalsay waxba kama, laakiin waxaa la rabay in la masaafuriyaa la rabay oo gobolka Axmaarada la dhaafiyo. Waa kii ay jabhaddu dhexda u gashay. Ayagu kolka waxay dheheen dowladda waxay ku eedeysay Faana laysay, laakiin Faana ma laynin, Owal eebaa laysay oo Oramada loo shirqoolay oo la yidhi nimanka Addisabana iyo niman Axmaarada ka soo qudha laga jaro, qudha laga jaray.
oo lagu
Liyu booliski markaa iyaguna gudoodeen. Liyu booliski nimanka u gacan haadiyey oo Eritrea la degan oo meeshan Wulqayd dhulkaa degan. Liyu booliskii Axmaarada oo ahaa ciidanka ugu tirada badan, haddana ciidanka koowaad, ciidanka labaad bay ahayn ee Liyu boolisyada deegaanka Oromiya bas ka badan baa la dhahaa. Ka Tigreeguna lambarka saddexaad ba, ka Soomaaliya lambarka afraad bu ahaa. Ma fahanti? Meeshaasay isku shubeen marka. Xabad goosgoosaa bilaabatay. Xabadii goosgooska markay bilaabatay, dee go-aankii lasoo waday waxaa la yidhi hadda waa waktigii lagu kala bixi lahaa. Baashu halkaasay ka bilaabatay, laakiin heshiis laguma Addisaba inay nabad ahaato, laakiin waxaa heshiis lagu yahay Abi in la rido, Abi in la rido heshiis lagu yahay. Laakiin Faana waxaa timetablekooda ugu qoran inay gobolka Axmaarada oo keliya ay qabsadaan. Markay halkaa qabsadaan, Abi ay dhahaan laba mid soo gal: ama wada shaqayn Etoobiyaanimo ah naga dhexayso oo sharciga Etoobiya loo hogaansamayo, annagoo Faano oo xiniyaha naga fuulay oon waxba kaa baryaynin, ama dagaal. Laakiin asaga wuxuu leeyahay Addisabay u socdaanoo Addisabaan ka difaacaya. Laakiin hadduu sidan kusii wado, Addisabaad sheegi gurigiisa looga hadhin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Shidow, waxaan rabaa naga xasuusinaya dadka meesha nagaga taxan bartan YouTube-ka aan ku leenahay nagaga taxan, waxaa naga xasuusinaya qodoba inoo hadhay. Qodobadana barnaamijkeena dambe ayay ku dhageysan doonaan. Qodobada waxaa ka mid ah Abiye ciidamadiisu malaayiinta iyo maleeshiyaadkan maxay la difaaci la-yihiin? Maxaan ku dhahayo goobaha furimada Maxay u banaynayaan?
Wararkeena dambe ku sheegayna. Iyo 5000 ee qof ee Addisaba lagu xiray.
5000 ee Addisaba lagu xidhay Ee ah Amxaarada ee Ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta isugu jira waan ku qadaa dhigi doonaa, iyo weliba mustaqbalka Etoobiya wuxuu ku dambayn doono.
ee Axmaarada. Ganacsatada.
Waan idin mahad celinaya Captain Serious iyo ninka lagu magacaabo Shido oo inta badan igala faallooda xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijka sii share gareeya, subscribe saara, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan leenahay Soomaalidu ha dhisanto, Soomaalidu ha israacdo, meel kastoo joogaanba barwaaqo iyo badhaadha ayaan idinku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.